Sugaaniyo dhaqan suubanaantuba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni mowduuca toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad uga barataa inaad ka daawataan telefishinka Sahan. Barnaamijkeenan mowduuca toddobaadka toddobaadkiiba waxaan isdul taagnaa qodob aan isleenahay ka hadalkiisu waa mudan yahay, isla markaana aan wax uga bidhaaminayno daawadayaasha ku xidhan telefishinka Sahan. Qodobka aan toddobaadkan diiradda saari doonona waxa uu noqon doonaa Soomaalida iyo akhriska. Maxaa isbedelay waayadan dambe bulshada Soomaaliyeed iyo dowrka akhris ee waayadan dambe ka soo bilaabmay, oo dadka qaarna ay kuba sheegaan inuu curtay kacaan akhris oo isbedel wacyi iyo baraarug ku keeni kara bulshada Soomaaliyeed inta u badan, gaar ahaana dhalinyarada. Toddobaadkan mowduucaas ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaana ila jooga oo mowduucaasi aan wax ka weydiin doonaa maareeyaha guud ee barnaamijka bandhiga kutubta ee Baraarug, Cabdilaahi Raage oo ku magac dheer Sayidka. Waxaa wax ka weydiin doonaa baldowrka akhris ee bulshada Soomaalida, isagoo ka qayb galayna ogaantay dhowr bandhig oo bugaagta lagu soo bandhigo oo ka kala qabsoomay magaalooyin dhowr ah oo Soomaaliyeed. Akhrisku waa mid ka mid ah hilinada aqoonta iyo baraaruga loogu arooro. Waxa uu kobciyaa garaadka bulshada, isla markaana uu saameyn wanaagsan ku yeeshaa in cawaasha iyo xaaladaha bulshadaasi la nooshahay inay ula falgasho si miirqab leh oo togan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sayid Cabdilaahi Raage, waanan ku faraxsanahay inaad nala joogto stuudiya koowaad ee telefishinka Sahan. Soo dhawow. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warantaa akhriska iyo Soomaalida doorka dambe maxaa ka soo kordhay, bal si kor kaxaadisa oo kooban.
Aad baad mahadsan tahay saaxiib Subeer, waan dhowahay. Adiga iyo bahda TV-gaba waan mahad celinayaa. Sidaad sheegtayba, waxaa jira dareen guud oo Soomaalida dhex qaaday oo loo xidhiidha arrimaha akhriska iyo si guud buugta iyo daabacaadda iyo buugta muraajacayntooda ama faalaka bixintooda, oo ka muuqanaya bandhigyada magaalooyinka lagu qabto ee buugta loo asteeyo iyo tirada buugta soo baxda iyo sida ay dhalinyartu gaar ahaan ugu hamuunsan tahay waxaa la yidhahda buug iyo waxaa la yidhahda akhris. Xaalad baa dhalisay baan isleeyahay anigu bandhigyadaasi, oo haddaad aragto maanta khariirada Soomaalida, haddaad saa u qaado Somaliland ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Soomaaliyooyinba, haddaad khariirada saa u eegto, ha lagu kala badnaadee aanu meelna maanta ka maqnayn. Waxaad arki bandhig buugeed, ama waxaad arki festival buugta la xidhiidha, ama waxaad arki shirkado buugeed, ama waxaad arki daabacaad shirkado ka shaqeeya, waxaad arki groups mataqaanaa kooxo dhalinyara ama ururaa oo buug wadaag ah, ama barnaamijyo TV-yada iyo ka baxaya social media buugta la xidhiidha. Waxaas aad arkayso ee muuqaalka kuu muuqanaya marka aad u fiirsato mawduucaasi waxay ka tarjumayaan baan islahay xaalad waqtigeedii joogta oo aan laga tallaabsan karin. Markaan sidaa leeyahay, uma jeedo inaan iska idhaahdo, waxaan uga jeedaa marxaladdu waxay u baahan tahay taraakum, waxa la dhahay sisaar. Haddaan eegno 200 ee sano ee ugu dambeysay taariikhda Soomaalida, haddaan eegno 200 ee sano ee ugu dambeysay taariikhda Soomaalida siiro degdega, inagoon mawduuceenu taariikhda ahayn, waxaad arkaysaa inuu xaalad degdega aanu ku jirnay 200 ee sanaba: dagaallo, gumaysi, xeebaa kasoo degay, mid buuraleyda kasoo degay oo xagga boqortooyada inaga yimiday, dagaallo sokeeye, maxaan ku idhaahdaa, kacaano, ama ha hubaysnaadaan ama rayid ha ahaadaan, laani bulshadu marnaba aanay cagadhigin. Cagadhigasho la-aantaasi waxaa ku biiray ina nidaamyada bulshadu isbebedelaya, oo mar mataqaanaa nidaam tacliimiya oo nidaam waxbarasho oo waqti hore laga dhaxlay, oo kii malcaamadda iyo dugsi qur-aanka, iyo marka dambe looga gudbiyey masjidka iyo xerta, oo nidaamka tacliinta saxda ahaa. Haddaan soo koobo mar kale, gumaystu yimideen, iskuullada la bilaabay, iyadoona cagadhigan inay xorriyaddu dhalatay oo aan jiilkii koowaad kasoo aflaxay oo weli jooga, haddana nidaamkii la rogay oo nidaam mashruucii qowmiga Soomaaliyeed u dhisay uu bilaabmay, kacaanku uu sii mataqaanaa rogay oo marxalad kale u gudbiyey oo shuuciyaddu ay gashay. Dagaalkii sokeeye markuu dhacayna lagu kala yaacay. Haddana marka haddaan isku soo xidho su-aashii mawduuca taariikhda aan ku xasuustay, La bilaabay in nidaamyo tacliimiyo kala madax bannaan, marka afafka ku kala duwan, maxaan ku dhahdaa, ku kala duwan manhajka raacayaan ayaa keenay ma taqaannaa inuu ay isi saarmi weydo kolba marxalad walba wax soo saarkeeda. Iminka markaa waxaa yimiday, haddaan u nimaadno su-aasha halkii aan u socday, waxa weeye iminka waxaa yimiday in marxalad mucayana oo ma iminka ku dhow 30 sano meelaha qaarkood uu nidaamka tacliintu fadhiyey oo mataqaana markaa afka wax lagu baranayo iyo nooca wax loo baranayo. Kaasi wuxuu keenayaa in dadka wax soo saarkooda iyo baahida ay tabayaan ay iska daba tegto, dabadeetna jawaabta ay timaado. Marka iminka jawaabtan midaysan ee book fairka, hadday tahay bandhigyada buugta, hadday tahay qoraalka, hadday tahay wax walba, waxay ina tusaysaa inay wax isyara saarmeen oo dad wax bartay iyo meelo wax lagu bartay iyo luqad wax lagu akhriyay iyo luqad wax lagu barta ay timiday. Kolley sababo kalena way jiraan oo iyaguna ku jira oo inta aan ku koobnayn.
Oo saameyn ku leh. Waan gartay, si taariikhaysan oo isku soo xidh lena waad noogu dhigtay. Balbaraarugan akhris kobcaya deegaanada Soomaalida, bandhigyada buugta iyo shakhsiga Soomaaliga amba wacyiga iyo falcelinta uu kaga falceliyo duruufaha markaa ku xeeran siyaasadeed, dhaqaale, raad intee leeg ba ku yeelataad odhan kartaa?
Su-aashaadaasi haddaan ku xidho tii hore, waxaan xagga hore kasoo bilaabi lahaa, waxaan odhan lahaa duruufaha siyaasadeed iyo waaqica mataqaana jira iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha uu tabayay qofka Soomaaliga ayaa marka horeba keenayay maxaan ku idhahdaa xaaladda abuurayay. Xaaladda wuxuu u abuurayay in kolba dhinac loo ma taqaannaa loo qaxo xagga aqoontan sheegay, kolba dhinac loo qaxo. Haddaad u fiirsato mathalan, haddaan akhrino tii hore, haddaan ku yar xidho, haddaan akhrino masalan mid ka mid a qorayaasha Soomaalida ugu caansan ama ugu muhiimsan ba aniga agteeda, Maxamed Daahir Afrax oo kale, wuxuu ina tusayaa siday duruuftu u abuureyso xaaladda dhaqanka. Markaan ereyga dhaqan u isticmaalayno, kelmadda carbeed thaqaafadu isticmaalayno, xaaladda dhaqan ay u saameynayso waaqic siyaasadeed iyo nololeed u saameynaya, waxaad garan kartaa intaan farta laatiniga, khadka laatiniga loo qaadan in Soomaaliga lagu qoro. Maxamed Daahir wuxuu ku qori jiray Carabi, wuxuu lahaa joornaalkii Sot Juba. Farta markii la qaatay, latiniga loo qaatay, hore waa loo qori jiray Soomaaliga, latiniga loo qaatay, waxa uu bilaabay inuu Soomaaliya wax ku qoro. Qoraaladiisii iyo stateka way isjeedheen oo dowladda way isqabteen oo bugaagta qaar ba laga saaray madbacadda. Dagaalkii sokeeye kadib wuxuu dib u bilaabay inuu Carabi wax ugu qoro markuu Cadan u wareegay, isaan taariikhdiisa ku hayo. Haddana Ingiriiska ayuu wareegay oo waxbarasho PhD uu bilaabo, wuxuu bilaabay in Ingiriis wax ku qoro oo buuggiisa ugu muhiimsan ee masraxiyaadka Soomaalida uu ku daraaseynayay Ingiriis buu ku qoray. Boodboodkaasi ay marxaladda mataqaana siyaasadda dhalayso ayaa mar walbana waxay la wadataa mashruuceega thaqaafiga. Marka haddaan u fiirsano toddobaatameyadii iyo sideetameeyadii, Soomaalidu waxay wada ahaayeen wada leftiist qiyaastii, yani waxa muuqday bidixda loo muuqday, laanna taliska meesha joogay iyo mashruuciisa thaqaafadeed ayaa bidix lahaa.
Bidixday xigeen.
Xataa haddii markaa isaga lala tartamayo, la naqdinayo, la eryanayo, waa in waxa lagu eryanaya garoonka uu ku ciyaaro ee bidixda oo kamada run sheegin mashruucii Marx bay ahayd. Markaas labo, markii dowladdu dhacday, waxaa loo qaxay tadayunka nidaamka thaqaafiga ee salafiga oo ka available-ka ahaa uguna xoog weynaa, iminkana jira, yani aan laga guurin laakiin jira iminka. Markaa wiifkan jira, hirkan imika jira, waxa weeye in loo noqdo horta kow luqad ahaan loo soo noqdo af Soomaaligii loo soo noqdo. Markaan lahay lagama tegin, laakiin wax soo saarka dhaqan ee la abuurayo lagu qoro Soomaali. Marka waxaad arkay iyadoo wax lasoo turjumayo, waxaad arkay iyadoo wax lagu curinayo af Soomaali, waxaad arkay iyadoo boodhka laga jafay wax hore af Soomaali lagu curiyey, sida imika Maanafayn dib loo daabacay 2019-kii, iyadoo dabcaddii ugu dambeysay ay sagaashamiyadii ahayd baan filayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka xagga dambeba intaanay jawaabtu ka iman, aanay saameyn ayna ku keenin xaaladda, horta xaaladda abuurtay baan isleeyahay kolba nidaamka thaqaafiga jira ama akhriska iyo qoraalka. Haddaan in yar waqtiga aan yara aad is yara dayso, waxaa jira marka dambena kolba mafaahiimta la qaato iyo waxa la akhriyayo iyo waxaasi maanta hidka ee suuqa ku jira akhriska iyo aqoontu wuxuu keenayaa inuu imtixaamo waaqica. Marka la yahay leftiiska la yahay, waxaa lagu imtixaamayaa social hierarchy, ma taqaannaa kala sarreyntii dabaqiga oo mujtamaca Soomaaliga xilligaa ka jirin qiyaastii, inkastoo masale laga doodi kara tahay. Marka mathalan nidaamka salafiga la qaadanayo, Waxa yani thaqaafadda salafiga saaid noqoto, waxaa lagu imtixaamaya waaqac qofka Soomaaliga ee muslimnimadiisa, deetana inuu gaabis ku jiro mar walba, mar walba gaabis baa jira soo baxay moogta.
Aad iyo aad.
Marka horta saameyn mar walba ay leedahay. Markuu weefku jabo ee uu ka jawaabi waayo su-aalaha waaqacana, waxaa dhacday in laga guuro, waana taan iminka aan islaahay waan ku jirnaa.
Waa tahay, waa gartay. Laakiin fikir ahaan qofka Soomaaliga, raad shakhsiyadda Soomaaliga, weliba da'yarta imika waa akhrida, raad intee leeg bay ku yeelatay? Maxaa iska bedelay wacyigooga ah in tusaale ahaan siyaasadda oo kale inaanay noqon mashruuc kastoo loo keenaba, inaanay sida midhaha darayga aanay duuduub ku liqin oo kale, oo dadka siyaasadda Soomaalida falanqeeyaan ay ku tilmaamaan in hogaaminta iyo hogaamiyaasha siyaasiyiinta Soomaalidu inay mushkiladda keliya Soomaalida haysataa iyaga yihiin? Marka da'yarta wax akhridaa, masafafkaasunbay saxabada u tumaan, mise aragtiyo iyo fikrado kale oo ka madax bannaan oo badhaadhaha iyo barwaaqada iyo isbeddel fiican oo bulshadooda ka dhaca ayay ikhtiraacaan? Waanu iman doonaa da'yarta waxay akhriyaan balliqa oo bulshadoodana u ekaan waaye, laakiin bal intaa igu yara noqo.
Masalada aad mataqaana ka dhawaajiso waa arrin muhiima, moogtahay. Wuxuu keenayaa horta akhrisku si guud wacyi buu keenaya. Wacyigaasi noocuu yahay waan ka hadli karnaa. Wacyiguu keenaya. Marka waxa la akhriyaya matalan haddii taariikhda mujtamaca Soomaalida la akhriyo, waxay keenaysaa matalan waxyaabaha aad aadka u arki doonto waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato xaaladda ama muuqdaba, in sidaad sheegtay aanay sirdiyaadkii ama sheekooyinkii ma taqaannaa sheeko doceedkii aanay iibsamaynin maanta. Oo ninkii weynaa ee deegaanka dhan ama gobolka ama deegaan ama masalan dowladda Somaliland oo kale ama gobol sida Puntland oo kale u ahaa aqoonyahanka iyo taariikhyahanka ee uu soo warinayay wixii dhacay iyo wixii jiray iyo wixii waagii la yidhi iyo maxaasaa loo galay. Markuu akhrisku fido ee laisla akhriyo isagu wuxuu qoray iyo nimankii jiilkiisu waxay qoreen iyo dadkii dibadda mataqaana ka joogay ajaanibka waxay qoreen iyo saxaafaddu waxay qoraysay iyo Waaqicna lagu akhriyo, waxay imanaysaa in lagu kufriyo sirdiyaadkii, lagu kufriyo oo lagu furtuuro.
Iyo waaqaca.
Ragga qaarkoodna ay kafta noqdaanba oo ma taqaannaa sidii hebel baad u sheekeynaysaa. Laakiin wax kale maaha, waa waxaan qoran wuxuu fidinayaa macluumaadka. Macluumaadkaasi falcelintoodu kolba waaqaca jira ku xidhan tahay. Qaarkood way dhimanayaan sababtoo ah waaqacaanay ma taqaannaa aanay xiriir lahayn. Qaarkoodna way nool yihiin oo waxay iyagoo laga qoray taariikhda ama xusuus qoray yihiin ama ay dood xilligaa jirta ay tahay, ay ilaa iminka nooshahay oo la falgalaysaa ma taqaannaa waaqaca. Dhalinyarta iyo jiilka cusubna marka uu akhriyo ka war helo oo doodii dib u nooleynaya oo ka qayb gelaya, isagoo wax ku darsanaya ama maxkamadaynaya dadkii doodaasi lahaa ama waaqaca soo wariyey maxkamadaynaya. Marka waxaan isleeyahay markastoo haddaan soo koobo, yani wacyiga aqoonta akhrisku iyo inta macluumaadda la helaya ay korodho, waxaa kordhaya inkastoo hawsha ku adkaanaysa raggii soo warrami jiray ma taqaannaa markii hore laga yaabo 20 sano inay jaanis u heleen inay wax walba ay sheegaan buu ahaado taariikhda saxda ee dhacdo mucayana ama ma taqaannaa shakhsiyad mucayana ama marxalad mucayana.
Inay isbarbar dhigaan waaqa ay ku nool yihiin iyo
Ha, in laisbarbar dhigo, sidoo kalena lagu maxkamadeeyo oo iminka lasoo dhaafo haybadii ay lahaayeen wax soo warintu ay lahayd. Tusaale ahaan waa mawduuc ka mid ah yani akhriska, waxyaaba badan kale la xidhaa laga yaaba, laakiin mid ka mid ah haddaan tusaalaha u isticmaalo, yani soo warintii lasoo warinay haybadii ay lahayd oo nin weyn oo odaya oo aqoon-yahan oo xilligaa joogay ayaa kasoo warramay xaaladaas oo buuggu ku qoray mathalan ama xusuus qorkiisu ku qoray ama waa kadee ku maxaadareeya ee lakjarada kaga hadla, ayna maanta meelaha qaarkood kama soconayn oo imtixaan intaa la geliyey ay ragga qaarkood fashilmeen.
Waa tahay, baraaruga akhris iyo wacyigaa abuurmay wuxuu isaguna saameyn ku yeeshay in xaaladda la nool yahay, duruufta lagu nool yahay iyo sheekadii hore inay isa saameyso oo qofku isku miisaamo oo markaa uu natiijo cusub oo waaqaca iyo duruufta iyo habfikirkiisa iswaafajinaya inuu kala soo baxo. Dad badanoo oo arinta bandhigyada bugaagta amaba akhriskan iyo baraarugan jira ee kacaanka akhris dadka qaarna ku tilmaamaan, mushkilad kaloo iyaduna waxaa jirta dhinac socota oo ah inay soo baxaan in sidii ninkii kaatibka ahaa ee qoraagaha uu sheegay, wax kastoo aad akhriyayso haddaad rumaysanayso waxaa kuu fiican inaad waxba akhrin. Qayb ka mid a oo wax kastoo ay akhriyaan rumaysta oo toos u liqaya oo aan ahaanshahooga iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda iyo dhaqankooda aan iswaafajin, bal qolyahaas iyagu raad intee leeg bay ku yeelan karaan in Inaanay bulshadu sas ka qaadin inuu akhriska iyo qoraalku kobco.
Horta masalada aad soo hadal qaaday waa masalo halisteeda leh. Waxay noqonaysaa anusaan isleeyahay shaacsane kasta, shaacsane ereyga phenomena ama daahiro kasta haddaan isticmaalo sida loo turjumay, shaacsane kasta maaha mid qura, waxa weye wax isku dhafan oo intaasoo shaacsane ayaa intaasoo phenomena isdhex yaalla oo isdhex socda. Mid ka mida waxaa ka mida, saad sheegtay, haddii akhriska iyo mataqaana qoraalka loo yaacay inay xaalado kala duwan ay ka soo baxaan. Waxaa ka mid a in naqdigu u gaadho meelaha qaarkood muqadasaadka. Sidiisa caadigana mushkilad ma laha. Mushkiladdu waxa weye ta dambe aad sheegtay oo ah in uu abuuro xaalad ka baq ah oo buugta laga baqo, oo akhriska laga baqo, oo mashaariicda noocaas oo dhanba laga baqo, laga baqo bandhigyada, oo laga baqo, maxaan ku dhahdaa, qoraalka, oo laga baqo cid kastoo tira waxbaan naqdinaya. Waxaana keenaya waxaa mataqaana haddii dee hawl la galo, hawl nadiif ma jirta, hawl walba dhidhideeda iyo dhaskeeda iyo way leedahay, iyo inaad suulka mataqaana iskaga dhufto dubaha. Waxaa ka mid a waxaa cultural shock, yani phenomena cultural shock loo yaqaano. Qofku markuu xaalad ku noolaa uu xaalad kala galo ama information kala helo, waxaa ku dhacaya shock baa ku dhacaya oo si koronto lagu qabtay oo kale. Marka marka qaar waxaa dhacaysa inaanu arrimahan marka hore xataa aan waxba ka akhriyin laga yaabo, oon aanu aqoon badan buu lahayn, laakiin uu aad u aaminsanaa, marka shock ku dhacdo inuu ku kufriyo oo mataqaanaa uu ka mataqaanaa kufriga markaan isticmaalayo maaha gaalowga diiniga caadiga ama ka tegitaanka inuu ka tego, Ha, gacanta ka taago.
gacanta ka taago.
Bulshaduna u aragto halka ay ka imanayso mushkiladan ee qofkani mataqaanaa waxaan ka keenay. Iyadoo indhaha laga, yani iyadoo la arkaynin qofkan intee leg mawduucan laftirkiisa, ama diin ha noqdo ama wax lamid ha noqde, waa aqoon u leeyahay ama aanu aqoon lahayn, ama uu daalacday ama aanu daalacan, ama uu fahansan yahay ama aanu fahansanayn, radu ficligiisa iyo dhaqankiisa qofka iyo kooxaha qaybo dadka kamid waxay noqon kartaa inay dadka ka didiso ama lagu shaambadeeyo mashaariicda noocan oo dhan aan ka sheekeynayno, hadday akhris tahay, hadday buug tahay, hadday daawacaad tahay, hadday wax lamida tahay. Laakiin waxaan isleeyahay waa waxaan wax laga qaban karin oo cidna cid ma maamusho moogta. Waxaana la joogaa xilli globalization oo la wada nool yahay. Marka kasuku buugta iyo waxaan dhulkayna yaal waxaan mataqaanaa la maamuli karinba macluumaadka kale ee adduunka wareegaya. Marka waa arrin in lala noolaado u baahan, maaha in Ha, in lala noolaado, la fahmo oo mataqaanaa lagu maxaan ku rahdaa lagu talagalo ay tahay aan isleeyahay.
la fahmo. Jiilkana loo bisleeyo.
Ha, jiilkana, jiilku waa inuu fahmo, inkastoo jiilku dee wax ballaaran yahay oo Ha, aad loo kala duwan yahay.
Daayarta.
Waa inuu fahmo in mataqaanaa masalada, maxaan ku rahdaa, qiimaha macrifada, maxaan ku rahdaa, mugga waxa la sheegayo iyo muujintu inay kala duwan tahay, oo aanay macnaheedu ahayn qof kasta oo buugta sawiro oo isku soo dhiga oo xaysiiya inaanu akhrista weyn ahayn. Labo, in mawduucyada ama arrimaha in mujtamaca u muhiimka ay tahay in laga dhex akhristo mujtamaca, aan ahayn in loo soo raro. Doodo badan oo mataqaanaa lasoo raraa jira. Labana inay kala saaraan jecelahayo soo raritaanka fikirka iyo soo raritaanka dooduhu way kala duwan tahay. Waxaa inta badan laisku ceebeeya, weliba masalan wadaadado kale lagu ceebeeya inay fikir soo raraan. Taqriiban yani ku dhawaad wax kasta oo fikir waa lasoo raraa, adduunka o dhan waa loo raraa. Greek way rarteen, Greek waa laga rartay, muslimiintu waxbay rareen, waxbay soo rarteen, Yurub waxbay raratay, waxbay adduunka u rartay. Ma aha yani fikirka pure-ka ee dhiig Soomaaliya ku jiraa ma jiro, laanno fikir pure dhiig Yurub ku jiraana ma jiro, fikir pure mataqaanaa dhiig Afrikaan ku jiraana ma jiro, dhalasho maaha moogtahay. Fikirka waa la raraa oo aqoonta waa tala kala dhaxlay, jaamacadaha loo tegay, loo safray, haddana lasoo qaaday. Laakiin doodaha, yani dooduhu waxay ka dhashaan xaaladda. Marka ino aadnad aqoon, wixii aqoon ahaa, macrifo ahaa, ee mataqaana mafaahiim ahaa, weliba conceptska ahaa iyo filalka kala duwan ahaa iyo doodaha la socda ee mar walba dadkii waxaan qoray ay gelayeen, inaan iskaga kaa qasmin oonad mataqaanaa doodo aan mujtamaca ama ka jirin ama xataa in laga jirsiiyo oo laga furaa ay tahay waxaan bisleyn ama waqtigeeda joogin ama xataa ka dhici karin. Marka qaar mujtamacaadku way kala duruuf duwan yihiin, aanay ka dhici karin inaad ku tala gasho waxaad akhriyayso oo dhan inaanu yani aanad Soomaalida ka dhex akhrin, oo sida ardayda caafimaadkii la odhan jiray, marka xanuun la qeexaba qofku isku sifeeya, waxa wallahi kanaanu hayaa, xanuun kale haddana la qeexa, kanaanu hayaa, xanuun kale haddana. Marka Xaaladda laftigeeda xanuun noqota ardayda marka ay gelayaan caafimaadka laga daweeya, waxa la idhaha xanuun kastoo la qeexa adiga kuma hayo. Haddaad xanuunsanayso wax ka cabanaysa dhakhtarka u teg, aduu dhakhtar iskuma tiid, moogtahay.
Isku qiyaasin.
Ha, marka inaanay wax walba Soomaalida laga dhex aqrin loo wallahi tani way jirtaa, wallahi tani way jirtaa, oo yani shaqo dhaba oo mataqaana akhriska hadday tahay iyo fahamka hadday tahayba la qabto ayaa ka mudan in doodaha lasoo raro baan isleeyahay.
Bal aan usoo noqono dhanka bandhigyada bugaagta ee magaalooyinka Soomaalida lagu qabto badankooga. Ma ka turjumaan, ma ka jawaabaan baahiyaha da'yarta akhriska u helaan ee Soomaalida ay qabto, inay bugaag waafiya oo badan iyo inay helaan, ma ka turjumaan? Doorkooguse waa noocee? Anoo og inaad maareeyaha guud ee tahay mashruuca kutubta ee Baraarug oo bandhigyo dhowraa ka qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeyso intaan xasuusto.
Waa runtaa oo su-aasha aad mataqaana halka ka keentay waa su-aal loo baahan yahay. Waxaa inta badan nagu dhacda, laga yaabo inay tahayna shay markuu yar yahay dhinaca waxaa la idhahdaa la-aantu dhaamaa moogta. Waxaa inta badan inagu dhacda in la idhaahdo niyahow, tusaale ahaan inuu bandhig ku jiro ayaaba wax weynaba. Waa runna, waa wax weyn, laakiin haddaan la qiimeyn xaaladiisa, la qiimeyn bandhigyada, la qiimeyn oo aan la su-aalin oo la maxkamadayn, iyaga laftirkooguna horumari maayaan, kana jawaabi maayaan baahiyaha bulshada. Sidoo kale waxay noqon doonaan, saan isleeyahay, xaalad iska, maxaan ku dhahdaa, iska soo noqnoqota oo aan hadda kadib laga fikirin maxaa la dhigaya. Marka waxaa jirta in bandhigyada si guud horta frame baa jira samaysmay oo ah in magaalo kastaa bandhig yeelato, waana arrin aada u muhiima, leanna wuxuu sameynayaa, u deegaameynaya mawduuciyo, wuxuu geynayaa
meel local ah hoose.
Meel hoose wuxuu geynayaa loo kala. Laakiin waxaa kasii muhiimsan muxtawaha aqooneed, waxa rarka aqooneed uu sido bandhigo in la isweydiiyo. Marka laba dhinac la iska weydiiyo su-aalaha, aan su-aalaha lagu soo bandhigo, yani su-aalaha waxaan uga jeedaa doodaha lasoo bandhiga, su-aalahay ka hadlaan iyo buugta qiimahooda. Marka inaan buugta buug loo qaado sida imika dhacda oo buugta buug ahaan loo qaado. Labo, inaan mataqaanaa laga gudbo marxaladda, maxaan ku qeexaa, marxaladda muujinta in laga gudbo. Maxaan uga jeedaa muujinta? In abwaan loo yeedho la idhaahdo gabayadaada kaale akhri, qoraal loo yeedho la idhahdo buuggaaga barkaale nooga waran, loo yeedho, maxaan ku idhaahdaa, qof dhacdadu soo jooga ama mawduuc ku takhasus kaale nooga waran la idhaha, oo nooga waranto macnaheedu tahay adaa absolute authority waxaa doonta ka sheeg mawduuca, laakiin adu nooga waran.
Noo hadalo.
Ha, noo hadalo. Oo taa cagsigeeda loo bedelo in la shaandheeyo mataqaanaa wixii oo mathalan buuggii marka qoraaga lasoo fariisiyo stageka bandhiga laga bilaabo buuggu wuxuu sido iyo waxa lagu naqdinayo oo lagu sii talagalo in loo raadiyo, soo hebel buugga ma qorin, loo sii raadiyo naaqid, loo sii raadiyo naqdiya. Laakiin hadday tahay nooca xaysiiska oo kale, kaale hebelow adna noo hadal, adna noo hadal, mushkilad baa ka jirta. Mushkiladda labaad ee ka jirta waxa weeye qiimaha buugga la siiyo. Bandhigyadu waxa usii xuub siibanayaan ama aanay ka gudbin baan isleeyahay inay dhacdo sanadlaha noqdaan oo ay mataqaanaa aanay ku xisaabtamin tirada iyo tayada buugta lagu soo bandhigayo, shirkadaha la marti qaadayo, nooca buugta loo xulayo. Marka laba shayba taas way keenaysaa inuu dadka u helanaa inay wax akhristaan ee bandhiga imanayay ay ku hungoobaan, waana in badan oo dhacdaa. Labo, inay keento in loo arko masalada buugga iyo akhriska iyo waxaasi masale hadal, oo markuu buuggii meesha yaallay uu ka badan yahay hadalkii meesha ka baxay. Maxaan ku dhahaa, tirada buugta taale, tirada stage ka hadasha marka qaar ay badiyin dadka tirada stage ka hadala. Buug kastana looga hadlayo si xaysiisa ama mataqaana la kala saarin buugta tayadooda, ay hadalku weli uu ka awood bato, uu ka qiimo bato, xataa daayarta uga qiimo bato macnaha buugga. Buugguna uu soo dhaafi waayo kafarka iyo lasku soo sawiro, leanno wax naqdiya iyo wax jawaabo laga soo bixinaya ma jirto. Marka cilada bandhigyada ka jirta anoo aan arkaa waa cilad la xidhiidha qiimaha buugga la siiyo iyo sida buugga looga hadlayo iyo su-aalaha ay soo
Caqabadaha dhalinyarada ku gadaaman ee akhriska jecel oo qiimaha buugga in macaash saa'ida laga doono buugga, inkastoo aan ognahay buuggaba in dee kharash ku baxo, qoraa iyo madbacad iyo uu shaqo dheer isaguba maro, laakiin bal idinkoo kale, Baraarug oo kale, may seegteen? Ma laga yaaba in macaash doonka ugu horeyba aad tihiin? Haddii aan dhankaa ka eegno, maxaase aad leedahay caqabadaha akhriska ku gadaaman Hadday tahay buugta oo yar iyo qiimaha buugga qofku ku heli karo, sidee loo naaqusin karaa?
Waxaad ka hadashay mid ka mid a meelaha ay ma taqaannaa u dhimatay hawshu, oo ah qiimaha. Wixii haddaan la goynayn, maxaa lagu falayaa oo la goynayn? Labo, waxaa dhanka kale aad tilmaamtay in buuggiina uu kharash gelayo, sidoo kale bandhigii kharash baa gala. Waa arrin isla ogyahay. Sidoo kale maxaan ku dhahdaa, buugta xataa raritaankooga iyo kolba meelgeyntooda kharash baa gala. Laakiin masalada mabda'iga annaguna haddaan tusaale kusoo qaataan Baraaruga awoodda iska saarna waxa weeye inaanu buugu noqon wax ka baxsan jeebka qofka loogu talagalay. Kow. Labo, qoraagu yani imika waxta haddaan ka dhigno breaking news oo cid walba aan dhegta ugu ridno, qoraagu marna inaanu ku talagelin inaan buug laga macaashin ama buug aan laga hantiyeysan. Innaga oo mujtamac kooban, yani inta Soomaaliga ku hadasha ay akhriyi karta, xataa dadka kale Soomaalida hayna Soomaaliga barta haddaan ku xisaabsanno, waxoogaa ma taqaannaa tobaneeyaal, laba saddex tobaneeyo malaayiinaan noqonayna, 30, 25, 20, waxaa doonta, yani number rasmi aan jirin, ma ogtahay, amaas badin amaas yarin. Laakiin waxaan mujtamacaadka inaga tirada badan leh, masalan luqadda Carabiga kale haddaan tusaale soo qaadano, 400 milyan ay ku hadlaan, ayaa shirkadaha daabacaad iyo qorayaashu ka cabanaya inaan buugga lacag laga samayn karin. Waana runtood, laanno haddaan maanta buggaagu Ingiriis ama Spanish aan idhaahdo ama Hindi aanu ku baxayn, weligaana buug hantiila ka noqon maysid. Waxaana xukumaya tirada suuqa buugga la geyn doono ayaa xukumaya. Taasi waa mid, iyo Chinese, yani dadkaas tirada badan leh. Ta labaad waxa weeye, innaga laba shay buu buuggu hal mar sameeyey: deg deg inaad caan ku noqoto oo ma taqaannaa si yaroo fudud adoon hawshoon aad caan ku noqoto.
Qoraagii buugga.
Ha. Ha, title deg deg aad hesho, qoraayo magaca deg degan aad hesho, yani kaadhad meel kasta kaga qayb geli karto.
Buugga koowaadba.
Ha, buuggii koowaad aad markaa saxaafadda hadaad la hadlayso, hadaad barnaamij ka qayb gelayso. Marka wuxuu noqday mataqaana meel loo magac doonto. Labo, inuu mataqaana majaalista meel laga maalgeliyo, oo mataqaana marka ninka odayga hadal badan haya oo ka yar go'o majliska kharashkiisuba, inuu buug daabaco, deetana uu majliska yani haddaan dacaydino ku maalgeliyo. Waxaan uga jeedaa inuu buugga uu noqday meel loo dhex maro lacagta oo xaalad aada u jirta. Taa waxaa dhiirigelisay xaaladan tanmiya bashariyada ama human developmentka wax la idhaahdo, tababarka aadamaha. Qof kasta wax kasta waad noqon kartaa. Contractually cid kastana wax kasta adduunka halkan iyo hore iyo dibba ma noqoto. Marka way jirtaa. Annagu haddaanu ismaxkamadeynina waxaanu ka duulnay, yani markaad wax naqdinayso inaad adiguna dee taada ku darsatay, moogta.
Aad iyo aad. Inaad faxal ahaataa.
Waxaanu ka duulnay Ha, haddaad iskala baqasho waa doqonnimo.
Waa gartay.
Waxaanu ka duulnay kow, Baraarug markaanu asaasinayna dhahna horta buugga Soomaaligu waa available, dalku yaalla, buugkiisiina wuu joogaa, qoraaga iyo madbacadiisii iyo buug fairkiisi waa u joogaan. Laakiin maxay dadku u baahan yihiin oo aqoona? Aqoonta dadkaynu u baahan yihiin kuma qorna af Soomaali, 99.9999999 kuma qorna. Waa inaynu ka baxno xaaladda, maad aragtay, isla weynida ah ee Soomaaliga, Soomaaliga, Soomaaliga. Waa run, afkeenna waa in wax lagu qoro, lagu shaqeeyo, laakiin aqoonta markaynu raadinayno afaf kale ku taallaa. Iska daa aqoonta kale ma taqaannaa basharka uga baahannahay, adduunyada uga baahannahay, Soomaalida aqoonta laga sameeyey, knowledge ma taqaannaa Ha, Soomaalida laga sameeyey ayaa fragmented oo meel kasta kala yaala, sida uu Lee Cassanelli oo kale uu paper ka sameeyey, professor caana oo Somali studieska caanka ah.
Daraasaadka.
Wuxuu paper dhan ka qoray siday u firiirsan tahay aqoonta Soomaalidu, afafka ugu firiirsan tahay. Marka afafka hadday ku firiirsan tahay, hadday deegaanada ku firiirsan tahay. Marka deegaanada ujeedo waxa weeye meelihii daraasaadka laga sameeyey. Marka Talyaani, maxaan ku dhahdaa, Xabashi, Carabi, Ingiriisi, mataqaana imika Turkiga kusoo biiray, ayay ku firiirsan tahay. Marka inaan kow afafka kale aan awoodda saarno, Carabi, Ingiriiska weliba. Labo, inaan buug ka jawaabayo su-aalaha waaqica yaalla aan raadino oon u howlgalna. Marka su-aalaha diinta la xidhiidha, su-aalaha la xidhiidha horumarka, su-aalaha la xidhiidha dowladnimada, xeerka, falsafada, fikirka la xidhiidha, yani muxtawa xambaarsan iyo suugaanta.
Waata.
Marka anaga waxaan isku daynay inaan gaabka aanan buuxin, laakiin aan formuladii lagu buuxin lahaa aan Samayno qiimo jaban oo mataqaana ardaygu goyn karo, laanna aqoontu inay bilaash noqoto maaha.
Aad dhigtaan.
Haddii bilaash noqoto qiimo ma samayso. Labo, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo inaan buugga buug ahaan loo qaadin oo sidii mataqaana gabadh qurux badan loo caashiqin, qiimihiisa fartu doonaha ku qornaade, qiimihiisa aqooneed loo raadiyo. Labadaasaan is leenahay waad ka howlgasheen. Run ahaantii aan isku maxkamadeen annaga laftigeeda markaan xisaabtamayno.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay, Sayid. Kule macaamiisha Baraarugna waa barnaamijka way fiirsanayaan, falcelinta iyagaan u daynayaa. Bal haddii aan 10 sano kadib amba 20 sano Amba muddada aan xilligaan maanta noolnahay kadib, haddaynu saacadda uga yara dhaqaaqno, aynu takhayulno ama malaysano, dhaqdhaqaaqan akhris ee skeyga Soomaalida ka curtay muxuu dhali karaa? Bal inoo sawir qofka Soomaaliga suu ka dhigi karaayo haddii sawirkan quruxda badan le, walow aanu xawaaro dheereynaya ku socon, haddana inuu socdaa wax weyna, siduu noqon karaa si kooban?
Mustaqbalka in laga soo warramaa waa masale adag, laakiin waxaan sawiran karnaa inagoo ka duulayna waaqac maxay noo yaalla, noo yaalla. Marka waxa maanta taalada jira ayaa timaadada lagu akhriyaa. Kow, hortaan waxaan sawiranayaa in masalada farta Soomaaliga iyo qoraalka iyo mashaakilka ka jira qiyaastii 10 sano kadib tallaabooyin laga qaaday. Waxaan saa u leeyahay qoraalka Soomaaliga ayaa kordhaya. Laba, waxaa tallaabo weyn laga qaadi doonaa ee 10 sano kadib inaan arki doonin masalada kala duwanaanshaha, yani aqoonsiga loo aqoonsan doono kala duwanaanshaha lahjadeed iyo afguri, haddaan erebixinta akademiga isticmaalno, ee Soomaalida dhexdooda. Marka inuu af cad oo qurux badan oo dhammaystiran oo mandiqad Soomaalida ka mid ay leedahay oo in lagu dayda ay tahay, afaf kalena ay ka qalloocsan aanu jirin, laakiin cid walba afkeeda, yani afka markaan uga jeedo luqad madax bannaan maaha, laakiin sida hadalka u dhigto iyo lahjadeeda iyo haa, nin walba sidiis ku saxsay, laanu nin af kale ma jiro.
Lahjadeeda. Aanay qalloocinaya saa ku saxsan tahay. Aad iyo aad.
Marka taa waxaa keeni doonta cid walba markay teeda ku shaqeyso ee lahjadeeda lagu shaqeeyo, waa la isla baran doonaa, oo waxay ahayd waxyaabaha ay naga daboolaysa is ogaansho la'aantu.
Waa gartay.
Saddex, waxaan isleeyahay waxaynu naga soo dejin doonaa akhriska ama qoraalka ama xaaladdan waxay naga soo dejin doontaa geed dheer oon saaranahay oo ah inaan wax badan naga maqnayn. Marka inaan waxaan filayaa 10 sano kadib tawaaduca barano oon macrifada adduunka iyo aqoonta halkay gaarsiisan tahay ay Soomaali ay ku baraarugto oo ay ogaato 10 sano kadib waxa ka maqan inta uu leegyahay. Saddex, haddaan yani kuwa u dhigno waa kuwa quruxda badan leh. Saddex, waxaan isleeyahay oo macquula muuqatana inuu abuuri doono hirar fikir oo kala duwan, oo imika markaynu qabyaaladda isku dacaadeynayno ama isku cambaaranayno, waxaynu ku taamnaa inaan idhaahno haddii ideolojiyada u qaybsanaan lahaa ma xumaateen. Laakiin waxaan filayaa 10 sano kadib inagoo ideolojiyada u qaybsan inta imika jirta ka badan, imika way nagama maqneen, inta jirta ka badan u qaybsan oo le niyo malaha qabyaaladii baaba dhaantay mise qabyaalad kalaan abuurnina.
Waa is aqbashaan. Waa Waan gartay.
Way iman doontaa insha Allah. Laakiin waxaa kaloo kordhi doona wax soo saarka aqoonta rasmiga ah, laanno waxaan muggiisu weyneyn horuu geedkan, yani xididkiisu dheeran horuu qalalaa. Marka waxaa soo bixi doona geedo badan oo nimka la arkayno ina dhex yaalla buuga ama qorayaala ah oo ma taqaannaa toban waqtigu waqti heli doona ama waqtigu u gargaari doona.
Ugu dheer. Waa tahay Sayidka, aad baa u mahadsan tahay, si qurux badan ayaad noogu dhigtay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Daayarta akhriska u heelan iyo weliba daayarta kale ee Soomaalida ee aan weli ku baraarugsanayn ama dhaadanayn akhriska iyo faa'iidadiisa iyo barwaaqada iyo barakada uu bulshadeena u leeyahay haddii aynu ku baraarugno, maxaad soo jeedin lahayd, maxaad se kaga tegi lahayd?
Gabagabadii, akhrisku ilama aha ama waqti waan joognaa aan qaran karno inaanu ahayn wax raac lagu raaxaysto, inuu hawl yahay, inuu shaqo yahay, sabir uu u baahan yahay. Taasi wacdi maaha agteeda, yani markaan leeyahay sabir uu u baahan yahay wacdiga maaha. Runtii buugga ama aqoonta si guud ah waxa kule jaahil baa tahay eed laga rabo inaad dhegeysato isagoo kule jaahil baa tahay oo ku caayaya, waxba garan maysid, wixii aad soo taqaano dhan waxba kama jiraan kule, iminka alif ka bilow, intaasoo sano waxaas saad u taqaana khalad bay ahayd kule. Buugga iyo qoraagu waa kuwa waxaa kuwala soo bareeraya. Marka wax fudud maaha horta, wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg. Labo, akhriska saan ku bilaabayba looguma raaxaysto, waa in wax ku daalinaya. Yani haddaad akhris dhab akhriyayso oo wax ma taqaannaa macnala akhriyayso, oo wax madaxa dadka xanuuniya lagu daalo, aan laga seexan mararka qaar, taasina waxaa u baahan tahay dhabar adeegeeda u baahan tahay. Saddex, waxaan kula talin lahaa oo talayga ah, haddii aan joogo meelan ka taliyo oo talo laga qaadanayo, waxaan ku talin lahaa marka aad wax akhriyayso, akhris waa iga akhris, qiimo ma samayso. Inaad wax badan akhrisan waxa ka muhiimsan inaad wax ma taqaannaa isi saaran aad akhriso, inaad mawduuc ka dharagto. Marka haddaad akhriyayso wax kastoo Soomaali lagu qoray, inaad ka dayso wax kastoo Soomaali lagu qoray aad akhrido wax sugaanta laga qoray. Marka aad geed ka soo dhammaato, u gudubto matalan waxa laga qoray sheekafaneeda laga qoray, Aad u gudubto maalan waxa laga qoray masraxiyaadka laga qoray, inaad fiilfil u qaadato, koox koox u qaadato oo isku kaa buuxiso, ood halkaasi ka qof ka dhargay aad noqoto, halkaad meel walba caleen yar aad ka hayn lahayd, dhammaantoodna aad jaahil ka ahaan lahayd, dhammaantoodna aad ka warhayn lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi Raage, kuna magac dheer Sayidka, maareeyaha guud ahna turjumaa bandhiga bugaagta ee Baraarug, oo barnaamijkeenan mawduuca toddobaadka inala joogay oo aanu kusoo qaadanaynay Soomaalida iyo akhriska, maxaa kusoo kordhay, maxaa isbedelay. Waan filayaa inaad xog badan ka kororsateen barnaamijkeena. Aniga iyo Sayidka dhammaantayo iyo howlwadeenada telefishinka Sahan oo isku duubanba waxaan idinkaga tegaynaa beyd ku jiray gabaygii Abwaan Hadraawi ee Gudgude oo odhanayay: "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Nabadgelyo.
Iimaankaaga suganiyo dhaqan suubanaantuba